War degdeg ah: Axmed Madoobe oo looga adkaanaya Beled Xaawo, ciidankii dowladda ugu badnaa oo halkaasi gaaray, Cabdirashiid Janan oo sameeyey ballanqaadkii ugu weynaa ee ciidan loo sameeyo, macluumaad xasaasi ah, akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq culus oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kasoo goostay maamulka Jubbaland ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku loolamayeen ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland, walow Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ay si weyn isugu hayeen deegaano hoostaga gobolka Gedo, ayaa haddana ugu dambeyntii waxay hadda u muuqataa in lagu kala adkaaday halkaasi. Dhaqdhaqaaqa culus ee socday ee military ee lagu doonayay in halkaasi gacanta dowladda ay kusoo gasho ayaa hadda lasii dardargeliyey. Axmed Madoobe ayaana wada tallaabooyinkii ugu waaweynaa ahaana kuwii ugu cuslaa ee gacanta dowladda federaalk Soomaaliya uu uga faramaroojinayo gobolka Gedo, walow dhinaca kale dowladda dhexe dhankeedu ay wado iyana tallaabo u muuqata in ay ku dagaalgelayso halkaa oo ay ugu dambeyn ku dooneyso in ay gacanta ku dhigto. Dhaqdhaqaaqyada muddooyinkii ugu dambeeyey socday ee isdiidanaa waxaa qeyb ka ahayd in si gaar ah ay u daneynayeen ciidanka maamulka Jubbaland inay gacanta ku dhigaan Beled Xaawo. Beled Xaawo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo soo laalaabtay oo ay shalay ugu dambeysay ayaa ka dhacay, waxaana si gaar ah dagaaladaasi ay u ahaayeen kuwo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland taageersan ama Axmed Madoobe ka amar qaata. Tiro dhowr jeer ah oo isku soo laalaabteen iyo dagaalo culus oo dhacay waxaa ugu dambeyn ay horseeday in xaalku uu sii adkaado. Cabdirashiid Janan ayaana halkaasi waxa uu u qaadayaa tallaabadii ugu cuslayd, isaga oo ballanqaad u sameeyey ciidamada ku sugan furmaha hore ee goobaha ay isku hor dagaalamayaan ama isku hor fadhiyaan Jubbaland ciidanka ka amar qaata iyo kuwa dowladda dhexe. Tiro dhowr jeera waxaa sidan oo kale gobolka Gedo uga dhacay dagaalo soo laalaabtay. Saraakiishii xilligii dowladii Farmaajo Axmed Madoobe ka faramaroojiya gobolkaasi ayaana mar kale tegay oo hadda ku sugan gobolka Gedo kadib Khamiistii oo halkaasi laga dejiyey Axmed Madoobe. Wixii ka dambeeyey Khamiistii waxaa looga itaal roonaaday gacan ku-haynta gobolka Gedo, magaaladii lagu dagaalamayay ee gobolkaasi ka tirsanayd, waxaana si gaara hadda u socda dadaalo culus oo lagu doonayo in mar kale lagu sii adkeeyo gacantana maamulkaasi si toosa lagu sii wadageliyo deegaano kale. Waxaana dhinaca kale dowladdu iyana dhankeedu ay dooneysaa in guddigii doorashooyinka la geeya halkaasi oo la dardargeliyo qorshaha dowladdu ay ka leedahay gobolka Gedo. Gedo waxay ka mid tahay meelaha ay ku dagaalamayaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe oo loolankooda uu gaaray meeshii uga adkayd kadib muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay aada ugu loolameen gobolkaasi. Tiro dhowr jeerna dagaalo laisku laalaabtay ay halkaasi ka dhaceen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ayaa ah kuwa issoo taraya, waxaana ugu dambeysay dhaqdhaqaaqii maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay deegaano dhaca Beled Xaawo iyo sidoo kale kuwo kale oo u dhow dhow oo si gaara loogu dareemayay in xaalku uu kaga sii darayay marba marka ka dambeysa. Jubbaland dhankeedu waxay ku adkeysanaysaa inay ku dagaalanto halkaasi, walow dowladda dhexe dhankeeda iyana ay markaasi loolan adag ugu jirto sidii gacantay ugu dhigi lahayd gobolka Gedo oo si guud looga faramaroojiyo Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya oo taageero siinayay kuwa Jubbaland ayaa la duldhigay amar culus.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaana la faray in aysan ku lug yeelan dagaalada socda oo ay ka bannaan joogaan. Haddii ay dhacdo inay ku lug yeeshaanna, dowladda dhexe waxay ku goodisay tallaabo kale oo military inay qaadayso.
Ciidamada Itoobiya weli si cad uma aysan sheegin mowqifkooda, balse haddii ay suurto gasho in ciidanka Itoobiya ay ku dhinac noqdaan ama ku saf noqdaan kuwa dowladda, waxay noqonaysaa dhabarjab kale oo xoog leh oo Axmed Madoobe gaaraya, taa oo kasii dhigaysa in xaalku uu kusii adkaanayo tan iyo maalmihii ugu dambeeyey oo wejigabaxyo waaweyn uu la kulmayey. Axmed Madoobe ayaa mar kale wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya waxay ku tilmaamtay eedeysane, waxaana ay sheegeen in shacabka reer Jubbaland laga horwareejin doono oo ballanqaad weyn ayay u sameeyeen shacabka, iyaga oo sheegay in laga horwareejin doono Axmed Madoobe dhibaatada shacabkaasi uu ku hayo iyo sidoo kale falcelinada ka dhashay oo ah kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ah isku soo tarayay. Dhaqdhaqaaqa militari ee hadda socda ayaana waxa ay noqonayaan kuwo ay dowladdu ku dooneyso inay si guud gacanta ugu dhigto halkaasi. Wasaaradda amniga gudaha waxaa qoraalka ay soo saartay ay ku sheegeen Axmed Madoobe inuu yahay eedeysane geystay falal, dowladduna mar uun ay soo hor istaajin doonto maxkamad si loogula xisaabtamo tallaabooyinka uu qaaday iyo dhibaatooyinka ka dhashay weerarada ama goobaha ciidanka lagu weeraray ee gobolka Gedo ka tirsan. Waxaa sanadkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ay markaasi arrintoodu gaartay tiro dhowr jeer in laisku gacan qaado oo weeraro dhinacyadu ay isku qaadaan, walow aysan weli jirin xal dhab ah oo arrintan laga gaaray iyo qorshe kale oo degsan, keliyana ay qorshuhu kusoo idlaaday ama kusoo biyashubatay in loolanka iyo dagaalka uu halkiisa kasii socdo ayaa ah mid kale oo kasii dhigaysa xaaladda wax cakiran halkeedana weli taagan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay markaasi xaaladda siyaasadeed ee taagan uga sii dareysay, iyada oo si gaar ay u socdeen dadaallo ay waday dowladda dhexe oo ay markaasi ku dooneysa dhankeedu inay gacanta ugu dhigto gobolka Gedo. Waxaana Gedo ka horreeyey gobolka Jubbada Hoose oo Axmed Madoobe ay kula soo dagaalameen, walow Axmed halkaasi uu ku adkaaday. Si gaar ah goobaha lagu dagaalamay ee Gedo iyo ka kala tirsan sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo laba jeer ka badan dagaalo ay ka dhaceen ayaa haddana mar kale waxaa la arkayaa in laisugu awood sheegan doono maamulka Jubbaland oo dowladda ama maamulkaasi cid uun halkaa ay u hari doonto, sida labada dhinacba ay ku goodinayaan. Weli ma jirto garab saddexaad oo dhexdhexaadin sameynaya oo soo kala dhexgalay, marka laga reebay in shacabku labada dhinac qaarkood ay la kala safan yihiin. Walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa, haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinka militari ee laga cabsida qabo in dowladda dhexe ay qaado, taa oo god dheer ku sii ridi karta rajadii Jubbaland iyo hogaamiyaheedu ay doonayeen ee ah in gobolka Gedo si guud ay gacanta ugu dhigaan. Habaacsanaanta amni iyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland waxa ay markaasi goddheer ku sii ridaysaa rajadii shacabka deegaanadaasi ay qabeen, iyadoo hubanti la-aan amni halkaasi kasii abuureysa iyo xaalad kale oo siyaasadeed oo aada markaasi u xoogan tan iyo markii labada dhinacba uu dhex maray dagaalo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ka dhex qarxayay. Waxaana dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee taagan. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaana weli ku loolamaya cidda maamulkaasi u hari doonta. Xog walba kusoo kororta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.